Waayahay, waxaa jirtay in muuqaal ay soo duubeen familkeeda ay kaga dalbadeen Soomaalidoo idil inay gacan ka geystaan in meydka gabadhooda Muqdisho la geeyo. Bal arrimahaasi xagee bay ku dambeeyeen, mase ku soo gaartay arrintaa? Goormaa la aasaya marka gabadha, insha Allah?
Aaska waa berito, insha Allah. Maya, maadaama aaska dadka dhan wada saameysay oo dhibka wada taagan yahay, laakiinse annaga Soomaali Refugee ahaan ayaan mas-uuliyaddaas qaadanay oona ka codsanay familkeeda inaan annaga diibno lacagta wixii godka ku baxaayo qarash ahaan. Go'aansanaba inaan Soomaali Refugee ahaan inaan mas-uuliyaddaas ani aan qaato. Wixii kaloo howl dhimanaya markaas ee shaqooyinka ee dabagalkii, markaas waxay noqonaysaa dowlad to dowlad. Sida wada ogtahay, Malaysia iyo Soomaaliya waxay isku jiraan waa masaafo dheer. Maanta meed in la qaado la gudbiyana, qof meedka markuu waddan Muslim ku dhinto, waxaa fiican in meesha qofka marxuumka ku yahay in lagu aaso. Haddii qofka waddanka maanta uu joogo ay tahay waddan Muslimiin ah oo Soomaalina ay joogto, waxaa wanaagsanaatay inaan aasno, because meesha maadaama ay waddankan aan laga masaafuri karin cilado xagga Covidka ah iyo qarashkii aad u badan. Marka saas darteeda waxaan go'aansanay inaan meeshaan ku dugno. Familkeedina waa kala hadalnay, safaaradda ayaa kala hadashay barnaamijkaas, consularka Amaal ayada ayaana codsi usoo duubeen iyo video usoo duubeen, ay dhaheen waanu kuu fasaxnay, hore u gala, idinkana waxa waaye meesha joogtiin oo garabkiina ay tahay.
Daawadayaal, halkan waa Somali Community, qaybta refugeega, caasimadda Kuala Lumpur ee waddanka Maleeshiya. Sidaad la socoteen, waxaa jiray kiis ku aadanaa gabadhii la dilay, Allaha u naxariistee, wiilkii dilayna gacanta lagu dhigay. Ayaa ugu dambayn waxaa laga soo saaray war aad muhiim u ah oo loo baahan yahay Soomaaliduna in ay fahanto ulajeedkiisa iyo halka uu biyo dhacayo. Waxaan soo booqday oo aan ku suganahay xafiiska guddoomiyaha Somali Community Refugee ee waddankan, Mudane Maxamed Cabdi oo loo yaqaano Isoo Xasuusi. Waxaan weydiin doonaa su'aalo dhowra oo ku aadan halka ay sheekadu marayso iyo weliba codsigii ka soo yeeray familka gabadhii geeriyootay, Allah u naxariistee, ee ku aadanaa in meydka gabadhooda Muqdisho loo geeyo. Ma wax baa isbedelay? Ma waxaa jira aas halkan loogu samaynayo? Sidee bay xaaladdu haatan tahay? Waxaan ka waraysan doonaa guddoomiyaha oo gudaha ku jira. Waayahay daawadayaal, sidaan idiin sheegay, maanta xafiiska guddoomiyaha ayaan soo booqday. Howlo culusna saakay way jireen. Bal mudane guddoomiye, soo dhowow, xagee bay maraysaa xaaladda?
Saxaaf, waa ku mahadsan tahay booqashada nagu timaaday xafiiska Somali Refugee Community. Arrinkan dadaalka dheer aad ku bixisa mar walba bulshada la sheergelinaysa, adina waa kaaga mahad celinaya. Arrinka weli howsha way socotaa. Hadda waxaan maraynaa, insha Allah, hadda qabaqaabadii inaan u subino aas oo loo wada dhan yahay, oo aan muujino inay gabadha Soomaali badan ay joogaan oo maanta aaskeeda kasoo qaybgalaan oo meel cidla lagu aasin. Aaskaasaan ugu talagalnay gabadha walaasheen oo aan qayb naga mid ah Somali Refugee Community oo meeshaan gacanka xaqdaro ku dishay. Aaskaasaan u diyaarinayna waxay tahay aas oo maamuus lagu soo gootinaya, insha Allah.
Waayahay, waxaa jirtay in muuqaal ay soo duubeen familkeeda ay kaga dalbadeen Soomaalidoo idil inay gacan ka geystaan in meydka gabadhooda Muqdisho la geeyo. Bal arrimahaasi xagee bay ku dambeeyeen, mase ku soo gaartay arrintaa?
Arrinkaas way soo gaartay. Subaxii markii aan u bixi rabo isbitaalka ayaan videogaas hore usii daawado arkay. Hosbitaalkii markaa tagnay kadib oo meydkii la ogolaaday inay la aasi karo, ayaan waxaan kula soo laabanay safaaradda Soomaalida Malaysia. Waxaan la kulanay consular Amaal oo aad iyo aad eedan u mahadsan oo waqti dheer iyo juhdiba ku bixisay arrinkan. Kadibna familka ayay la xiriirtay, reportka ayay siisay, warbixintii. Familkiina waxay u ogolaadeen, safaaradda kusoo wareejiyeen in la aasi karo marxuumadda.
Waayahay, waxaa ii sheegtay in qabanqaabada khaasatan si hab maamuusa aada u wadiin. Yaa qaaday damaanad qaadka kharashaadka ku baxaya halkaasi, khaasatan maamuuska loo sameynayo? Waxaan la soconaa waddankan in qabuurihiisa iyo ambalaaska wax weliba inay kharash yihiin oo lacag yihiin. Yaa bixinaya lacagahaas oo idil?
Maadaama gabadha ay naga tirsaneed Somali Refugee Community ay ka mid ahayd oo aniga guddoomiyaha u ahaa, maadaama gacan xaqdaran dishay oo gabar naga baxday ay tahay oo familkeed maanta aysan joogin meeshaan, inaan anaga familkeeda u buuxino booskeedii, Somali Refugee ahaana aan lacagtaas dusha saaranay inaan dhiibno qaybta aaska. Keeskan waxaan iska kaashanaynay aaska oo ayagana qabaqaabada dhinaca ka wado safaaradda Soomaaliya Khaasatan Consular Amaal, ayada ayaa mas-uuliyadda hadda maantay inoo hayso safaaradda meesha joogto. Ayada ana arrinkan kala shaqeyna, laakiin wixii qarashaadka godka inaan isku aadino oo nidaamka as Somali Refugee ahaan ayaa go'aansanay.
Waayahay, waxaan rabaa, guddoomiye, inaan caddeeyo warka. Waxaad tiri annagaa damaanad qaadnay howlahaas oo idil, wax walboo ku baxona annagaa bixinayna. Marka annagu markaad leedahay, ma waxaad ula jeedaa Soomaalida waddankan joogta oo idil, mise si gaar ayaad wax u tilmaamaysaa? Intaa ma fahmin bal.
Maya, maadaama aaska dadka dhan wada saameysay oo dhibka wada taagan yahay, laakiinse annaga Soomaali Refugee ahaan ayaan mas-uuliyaddaas qaadanay oona ka codsanay familkeeda inaan annaga dhiibno lacagta wixii godka ku baxaayo qarash ah. Wax aad u badan ma ahan, laakiin godka waa iska danaqaanaa reer Maleeshiya wixii ku bixi karo qarash ah. Laakiinse waxaan go'aansanaba inaan Soomaali Refugee ahaan inaan mas-uuliyaddaas ani aan qaato, gabadhana godkeeda aan ku hubsado, insha Allah. Wixii kaloo howl dhimanaya markaas ee shaqooyinka dabagalkii markaas waxay noqonaysaa dowlad to dowlad. Waa inay markaa inaan sii push garayno safaaradda Soomaaliya, ayagana markaas aan kusii dadaalno inay warbixinta iyo update u dambeeya aynu ka heli doono, insha Allah. Hadda way dhammaatay, markaan waxaan maraynaa guntii gunaanadkii. Muhiimadda waxay tahay, waxaan leeyahay Soomaalida hala midoobo. War waxa uma taraayo, laakiin waxaa wax taraya waa duco. Gabadha walaasheena duca ayay u baahan tahay. Wixii wax ku bixi lahaa ama wixii wax lagu qaban lahaa already waa soo dhammaadeen. Marka insha Allah qof kastana qofkii imaan karna aaska ha kasoo qayb galo.
Goormaa la aasayaa marka gabadha, insha Allah?
Aaska waa berito, insha Allah. Aaska muhiimadda waxay tahay waqtigiisa la qabanayo waa gadaal dambe laga soo sheegaa. Weli waqti sax ah aan hayna ma jirto. Waxayna ku xiran tahay in la diyaariyo qeybta PKD da oo ama way yaqaanaan COVIDka iyo hosbitaalkii qeybta tayamumka subinaya janaasada, wixii o dhan in lasii diyaariyo. Kadib waxay noqonaysaa gurigeed loo gelbiyey, laakiinse beri ayaana akhbaarta saxda soo sheegayna subaxii 4 saac markay tahay.
Waayahay, guddoomiye, waxaa jirta in familkeeda ay aad ugu niyad samaayeen in gabadha Muqdisho lagu aaso, halkaasi ay ku aastaan. Bal haddii aad kala hadasheen arrimaha culayska jira oo aan suuragal noqon karin, xitaa ma u samayseen inaad video yar oo aad iyaga ku qancinaysaan inaad u dirtaan iyo wax la mid ah?
Sida wada og tahay, Maleeshiya iyo Soomaaliya waxay isku jiraan waa masaafo dheer. Maanta meed in la qaado la gudbiyana, qof meedka markuu waddan muslim ku dhinto, waxaa fiican in meeshu qofku marxuumka ku yahay in lagu aaso. Haddii qofka waddanka maanta uu joogo ay tahay waddan muslimiin ah oo Soomaalina ay joogto, waxaa wanaagsanaatay inaan aasno, because meesha maadaama ay waddankan aan laga masaafuri karin cilado xagga COVIDka ah iyo qarashkii aad u badan. Marka saas darteeda waxaan go'aansanay inaan meeshaan ku dugno. Familkeedina waa kala hadalnay, safaaradda ayaa kala hadashay barnaamijkaas consularka Amaal. Ayada ayaana cod usoo duubeen iyo video usoo duubeen, ay dhaheen waanu ku fasaxnay, hore u gala, idinkana waxa waaye meesha joogtiin oo garabkiina ay tahay.
Waayahay, 3 maalmood ayaad subax intaad soo kacdo, habeenkiina xilli dambe aad jiifanaysay si arrinta walaasheen gacanka xaq daran dishay aad meel ugu soo hubsato, hadday ahaan lahayd qofkii dhibaatada geystay, hadday ahaan lahayd halka meydka lagu hayay aaska. Yaad kaga mahad celinaysaa arrinkaas inay garab weyn kaa siiyeen intaad hawshan ku jirtay?
Guud ahaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Maleeshiya waa uga mahad celinayaa dhammaan qofkii maanta ku dhiirageliyo ama qofkii maanta ku soo waco xaaladda ku weydiinayo ama qofkii maanta garab hiil iyo howl kula taagan. Mar walba dhammaan waa in loo wada mahad celiyo. Waa shay qaali ah. Special waxaan u mahad celinayaa Consular Amaal, Somali Embassy iyo xubnaha safaaradda, ayagana qayb weyn ka qaata arrinkan. Muhiimadda waxay tahay waa dhiigga, waa Soomaalinimo. Marka weligaa marka Soomaalinimadaada marna yaysa qiilqiilkaa gelin, marna cidna hagu heebsanin. Waa inaa mar walba aad mid tihiin Soomaaliya o dhan.
Dadka i daawanayana waxaan ka dalbanayaa inay u soo duceeyaan guddoomiyaha Somali Refugee ee waddankan Maleeshiya iyo safaaradda oo gacanta ugu weyn ee ka geystay kiiskan meel walba ama dhinac walba hadday ahaan lahaydba, inaad u soo duceysaan si ay mar walba noola joogaan oo noola jiraan, islamarkaana ay noo caawiyaan. Ugu dambeyn, guddoomiye, maxaad ku aaninaysaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee waddankan ku dhaqan?
Bulshooyinka Soomaalida waxaan leeyahay dhammaantiin hala midoobo, halna isku xirnaado. Dhib markuu jirana hala isla soo sheergareeyo. Dhibka markuu dhaco kale inaan maanta waqti nooga baxo oo juhdi nooga baxo, naf nooga baxdo, waxaa ka wanaagsan intuusan dhibka dhicin in lala soo sheego. So wax walba waxay leeyihiin ka hortag. So marka insha Allah inaan wax walba ka hortagi doonaan rajaynaynaa. So dadka Soomaalida qaxootiga iyo dadka Soomaalida Maleeshiya ku nool dhammaan guud ahaan waxaan leeyahay one love.
Hala midoobo, insha Allah.
Aad ayaad u mahadsan tahay, mudana guddoomiye. Waan kaaga mahad celinayaa sida wacan oo aad noo maamuustay innaga xataa markii aan kusoo booqanaynay iyo hawsha ahayd. Waa tahay, daawadayaal, sidoo kale waxaa halkan nagula sugan afhayeenka Somali Refugee Community ee waddankan ku dhaqan, islamarkaana aad si aada u taqaaniin, oo ah YouTuber Soomaaliyeed oo runta ka hadla, mar kastana soo bandhiga dhibaatooyinka jira. Bal waa ka dhan tahay in magacaagii aan sheego. Soo dhowow.
Inaa lillahi horta wa inaa ilaahi raajicuun. Allah raxmi raaximiin. Geerida gabadha walaasheena oo naga geeriyootay oo yacni nin gacanka xaq daran ee dishay, maantana Ilaahay mahadday u sugnaatay iyo guddoomiyaha iyo dhammaan all Soomaalida ku nool waddankan Maleeshiya inay gacan weyn ka qaataan iyo safaaradda. Ninkiina alxamdulilah gacanta ayaa lagu soo dhigay. Marxuumaddana insha Allah kuleetii garab la'aan ma haysato. Waddankaana waxa waaye Soomaalidu way isku duuban yihiin kolleyda insha Allah. Waxaana rajaynayaa waalidiinta ay ka baxdeen horta samar iimaan saadiq Allah ka siiyo, ayagana ha ka welwel la'aadaano gabadhooda. Insha Allah si qurux badan ayaa loo duugayaa oo kurba iyo welwel aan ku jirin. Waxaan waa wax yani qadar Allay ahayd, ayadana gacan ka xaq daran ayaa dishay. Ilaahna Jannatul Firdaws ayaan kaga baryaynaa inuu Ilaahay ka waraabiyo.
Sidoo kale, daawadayaal, waxaa halkan nagula sugan guddoomiyaha qeybta dumarka ama single motherka waxay u yaqaaniin afka qalaad ee waddankan laga adeegsado, Mrs Naciima, oo iyaduna kiiska la socotay min bilow ilaa iyo dhammaad. Maalintii ugu horreysay oo falka dhacayna aan meesha uu falka ka dhacay aan ku kulannay oo aan isku aragnay. Bal soo dhowow marka hore.
Waad mahadsan tahay, saxaafi. Waxa weeyaan xataa waa balaayo nagu wahabsatay oo haddaanu nahay refugeega ama Soomaalida refugeega ee Malaysia ku nool Kuala Lumpur, waa balaayadii ugu horeysay ee nagu wahsatay. Allaha u naxariisto, qabrigeedana Allaha u nuuro. Dahabo gaar ahaan gabartaydeed ahayd, gabar aan aad u aqaanay ahayd, naxariistii janna Allaha siiyo. Waxa weeyaan haddaan ka soo jeedo single motherka Malaysia, aaska beritoola dhacayo, waxaan Ilaahay kasoko ugu mahad celinayaa leaderkayga isoo xasuusi oo Maxamed Cabdi isoo xasuusi loo yaqaano. Isaga ayaana seexan habeen iyo daraar, askar daba joogay, hosbitaal joogay. Hadday noqoto maamuusta aaska loo qabanayo beritoole, isagaa xooga saaraya, anaguna waan garab joognaa. Hadday noqoto xagga kharashka, hadday noqoto xagga imaamka lala hadlo, arrimahoo dhan, ambulanska, waxoo dhan, kharashka wuxuu dul saaran yahay Somalia Community Refugee. Gabar aad u afgaaban ba ila ahayd, Allah u naxariisto, gabar edab leba ila ahayd.
Daawadayaal, intaa ayaan muuqaalkan kusoo gabagabeynayaa. Muuqaalka wuxuu intiisa badan ku saabsanaa arrimaha ku aadan walaasheen geeriyootay ama la dilay oo gacan ka xaq daran ay dishay, oo lagu wado maalinta berita in lagu aaso magaalada Kuala Lumpur ee waddankan aynu joogno, Malaysia. Islamarkaana mahadi oo dhan Ilaahay u sugnaatay. Intaa kadibna safaaradda Soomaalida iyo weliba guddoomiyaha Somali Refugee Community ee waddankan, Maxamed Cabdiqaadir Iso Xasuusi. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale u kulmi doonno, samasamihi salaama, wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaadiino.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa.